Halkan waxaan ku duubaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, gabaygii aynu ugu talagalnay xafladda garaadka. Dhegeysa habboon. Khadar Maxamed Cusmaan Baxnaan weye ninkani. Rabbigeen dadkumaya gawaada yaalla inayba waysku hay meella way ku intihoodaane, abtirsiinta qoran iyo dhabaha lagu aroorayo, garaashiyo in laysugu arxamo yaa u abbaahe, loomana astayn inuu khalqigu kala ekaadaye. Wuxuu amarkii diineed ahaa uliyo diirkeede, oday taliyay iyo waa hoggaan waxay u aayaane, abtirsiinya guud baa qabiil lagu ahaadaaye. Haddiise aad khiyaar daacadiyo guurtii adag weydo, dadkana laysu soo ohobayn lana ogaanaynin, waana riimahoodan lumay cidiina eegaynin, oo samir idlaado dulqaad waayo la adkaysto, dadkii urursanaan jiray danta kala irdhaysiine, sidii arangeelo libax ay ku kala fiijay, afartaa qiblaba socodka wow kala ordayaane. Ayaan hore rag meeluu ka tegay oo iskaga guuray, aqaladan dangiigee habayn laga alaab qaatay, adoo kaynugbaad la degtiyo helaya ay doogle, awaaraha inaad sii fadhido waardaalnimoye, awaaraha inaad sii fadhido waardaalnimoye, agaabliyo maxaa meel cidlaah adiga ka yaale. Afartaa bilaashuma unkee meel makuu abbaaray, abloo raaca oo toosan iyo odaya mau sheegtay, intaan uga socdiyo waa inaan galaa ujeedkiiye, balaan ubuucda jeexo murtida hogta ka caddeeye. Awood lagugu taageeray iyo deeqilah bixiyey, adiga lagu siiyey ruux inaad ammaanayso, arrin lagu degdegay weeyo dibaadu eedaaye. Akhbaaraad ku fahantaan haddaan idin tusaaleeyo, maah maah asarabaa jirto idin ogaysiine, wadaantana baarteeda iyo faylka lagu aadin, ishuunbay qalloociyo guraaca kula aroortaaye. Qalloociyo guraaca kula aroortaaye. Afduubkii horiyo wiilal baa sabaabay eelkiiye, u ducaynay inaan eebbagayn ololkii naareede, weeraygii jiifkayna baday inaan ilduufnaaye. Marse haddii la ogsaday hadda oo la isla ugaamay, oo xadhiggii aasnaa rag helay oo iltada jiiday, oo xadhiggii aasnaa rag helay oo iltada jiiday, waa guul abshirahoo dhacdiyo mahad Ilaahaye. Iftiinkiyo martabadan heliyo sharafta aan gaadhnay, ku ilaawey nabarkii horiyo haramigiisiiye. Ilka rumayle sheekana runbaa lagu iftiinshaaye, hadhuubka afrogmana baaqiga lagu itaalaaye. Taladii aad loo rogrogay qolaadii reer Aadan, kuwa mine sandaladii garaad loo agaasimaye, ishii cudur qabtay noo bogsood oo idan Ilaahay. Markii taladii aad loo rogrogay qolaada reer Aadan, ku aamine sandaaladii garaad loo agaasimaye, ishii cudur qabtay noo bogsood idan Ilaahay. Afarta bilaashuma unka ee melma ku abbaaray.
Abloo raaca oo toosan iyo odaya mau sheegtay. Intaan uga socdiyo waa inaan galaa ujeedkiiye, balaan ubuucda jeexo murtida hogta ka caddeeye. Isinkii la doortabaa xilbaa ogada u sudhaane, duca uurka laga raadiyayoo u qalbigu eegay oo eebbee laga tugay baan ku aftaxaynaye. Islaamkii la faray baynu nahay amarkii weynaaye, rabbayna aqbalaye dadkou badiya ameente. Xaajadu markay oodantee lays afgaran waayo, albaabada wanaagiyo mid fura ibaaha khayrkoo dhan, oo iimaanka hadal deeqa iyo sharaf Ilaah siiyey, adig gudhan go'aanaan adkayn eex mid laga dhowray, u sinaanta beelaha nin door heebba soolan siiye. Axadana ha lagu aamino uun ku wada raaco, adhaxdiisa iyo guudka ruux aanu wada fuullo, axmidana odhan oo ijaaba iyo khayr noo ah. Arrimaha siyaasiga midaan cidii ku eedaynin, ururkiyo qabiilada niman kala aqoon waayeen, ururkiyo qabiilada niman kala aqoon waayin. Islaamnimada iyo diinta ruux abidu kaalmeeya, ixsaan fale masaakiinta iyo dariska eegaya, asal talada loo raadsado dhaqan ku soo aado, eraygu kalaamiyo mid loo boga oo dhahdiisa ahaw ruux wixii loo igmaday lagu ammaanaaye. Ahaw ruux wixii loo igmaday lagu ammaanaye. Umaarada kale tana anigoo wada igraamaya, oo aan ilaa weynoo ka tegin idil ahaantooda, ninka ugu awlaysan baan erey dhabayaye. Sidayna Garaad Cali mid loo qaata amarkiisa, sidayna Garaad Cali mid loo qaata amarkiisa, ummadda iyo diintiyo arlada ruux anfici doona, Ilaahay ha kaa dhigo midan dib ugu waynaye, adiguna dadaal lagu adeecega haatanaye, adiguna dadaal lagu adeecega haatanaye.